Gacantaaduna ay taabsan karto. Waxaa nasiib daraa kii xukuumaddeeda Jibuuti hayay ee qabyaaladda qurunkaa wada ee aabbas inuu ini taageeri waayo. Horta taa waan ka xumahay, oo maadaama dee waxaad jeceshahay, waxaad naftaada la jeceshahay, walaalkaa la jeclo baa layidhi. Aabbo Soomaaliyeed baa tahay, aabbo reer Jibuuti baad ahayd. Horta hor iyo horaan shacabkaagii baa daryeeli weyday, ma shacab kalaa daryeeli karay? Marka anigu waxaan jeclaan lahaa maanta xaggay Kenya ka aqoonsatay Itoobiyana ay raalli ahow ka tiri waa inagu khaldamay Somalilandow, inay maanta Jibuuti, dowladda Jibuuti inay tiraahdo waar waa inagu khaldamay, maanta laga qabtaana aqoonsiga waa inila garab taaganahay, maadaama gacal, xidid, jaar, walaal, is wax alliya sifooyinkii Ilaahay uu siiyey ee wanaaggaaba aan wada wadaagno, inaan maanta aniga hor iyo horaan taageeraha ugu horraysa ayni siiyaba ahayd bahayd. Mise laakiin nasiib darro dantiisii buu ka raacay, siduu danta ubadkiisa uu ka hormariyey danta ubadka reer Jabuuti uu xakumo. Markaa aabbaha annagana xakumo waa meel uu ku fashilmay uuna ku khasaaray. Marka aniga abtiyaalada Somaliland oo hambalyaani leeyahay qadiyaddaa Somalilandna, insha Allahna waxaad arki doontiin dowladda iyo shacabka reer Jabuutiyo inay hoos joogto. Nafsigu waa wax cajiiba. Maanta anu markaan leeyahay waar dowladda Ismaaciilow, dowladda Somaliland garab gal, waa dad walaalahaaye, garab gal. Berigaad gumaysiga doonaysay rag baa ku garab galay Isaaqa, rag baa ku garab galay Gadaguursiya, rag baa ku garab galay Daarooda. Maanta raggaa Somaliland isku imid ee waddan samaystay iyakuna maanta taageerashadaadii bay u baahan yihin. Abaalkii u celi. Hadduu adeerkaa garan waayey, Xasan Guuleed hadduu garan waayey 77-kii markii xornimadana la siiyey, ina haddii Cafar iyo Soomaali laysku qaybiye, Soomaalidaa kale iyo Ciisaha waddanka joogaba inay kuraasi midaa ta wada yeeshaan oo u kale cadaalad furaan, adeerkaa hadduu khaladkaa sameeyey oo berigii SNMtuna ay gaar u baxday, uu canaantay SNM-ta gaarka u baxday, uu yidhi, uu canaantay adeerkaa, maanta adigu khaladkaay oo kale inaad samaysid mahayn. Waayo dadkan gacal baad la tahay, gabadhaad qabtid ee ubadkaa kuu dhashay waxa waa islaan Isaaqa, ma ogtahay? Dadkan waa dad gacalkaaga, waa dad jaarkaaga, waa dad walaalahaaga, waa dad wanaagaa la rabtid. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad hadh iyo hadh, habeen iyo hadh, habeen iyo dharaar baad ag joogtid ood wanaaggoogii horumarkooga ag joogtid, maadaama beri Ilaahay lagama yaa laga yaabaa inuu nafsigu adigu haddaad nooleyn oo noloshaadii aad dadka sidaad u gumaysanaysay aad kaga tegi doontid, adigu haddaad noolanayn tafiirta ubadkaagii kuwa kaa dhashaba macal qabiil ahaan nafsi a usii dhiginay. Taageer dadkaa Somaliland oo garab gal. Waa dad walaalaheenna, waa dad jaarkeenna, waa dad xagaagii aan usoo xagaa baxno. Ay ceesh iyo milix baan noo sixni midaataan wax ku wada cunnaa. Soomaalinimadu waa muqadis, waa run. Mise laakiin saddex qof oo walaaloo aqal ku soo wada koray yaa kabacdii aqallo kala yeesha. Maxaad ugu qasbi adigu intaad aqal gooniya aad yeelatay Jabuuti la yidhaha laba, hadday labadoodu doonaya inay kala go'aanna, maxaad ugu qasbi inay wada joogaan? Midna xumaanta la gaarsiinaya waad arkaysaa. Markaa dee kolley dantaadii unbaad ka horraysiisay ee siyaasad ahaan dantaadii unbaad ka horraysiisay. Waan ogyahay inaad hoosta ka caawisid, waan ogyahay inaad sida kale nin fiican iska tahay, waayo maanta Soomaali weyn maanta may kale jabteen hadduu maalintii berigii Siyaad Barre uu aayad Qur'aana ka soo horjeesan. Horta Ismaaciil, ninkaagan nin diinta Islaamka ka soo horjeestaba matiid. Dad waxaa jira diinta, xuquuqda diinta Islaamku ay bandhigayso, ay dhigayso inay u diiddo de eg inay calaashaan, allahuma salli calaa Maxamed, de inay maxaan ka wadaa, inay dee diinta Islaamku waxay ku faraysaa inaad xuquuqal Islaamka ilaalisid. Inkastoo aad ilaalin weyday, haddana saani intaad Ilaahay u hor fadhiisatay siduu Siyaad Barre u hor fadhiistay, aayad Qur'aan walaa kitaab ma doondoonin, yaa ma doondoonin, ma doondoonin. Marka waxaan doonayay sida kale oo saan baad u samaysaa. Ilaahay intaabuu kuu iyo intaa tabliiqaaye iyo waxaaye, waayo waddankeena waa waddan iska fasaqo, waa dadkii caddaanka xuquuqdooda un loogu talagalo, xuquuqda reer Jabuutina la wada khasaaranaya. Hay Toomiyo inanka soddonka aad u tahay baa baarar iyo waxuu doono nagu dul furto, hablahayga wuxuu doono ku dul sameeyo, waxba ma tiraahdi.
Se laakiin ina sidaadoo kale oo aad dhasho Fuwaad laydhaha, war hadduu ku yidhi qabyaaladan iyo xukuma iyo daalimkan iyo dulumka naga daana, waad xidhaa. Marka caqligaagiibaa maad aragtay alaa transversal u shaqeeyo, waa c'est ni horizontal, c'est ni vertical, c'est ni triangle. Maxaan ku tilmaamnaa dee? Casse-tête chinois waad ka daran tahay, Pythagore waad ka daran tahay, xeer Islaam kuma dhaqantid ese laakiin ma doonatid. Xeer Ciise waad dishay oo Ciisii waad kala saarsaartay, oo dadkan walaalaheen oo maanta gooni isku istaagay oo Isaaqaayo ninkaad ka tafiirmato Ciise ahaaba uu ku ag aasan yahay Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroon ku ag aasan yahay, ma taageeraysid. Dhulkii uu ninkaad ka tafiirmatay uu ku aasan yahay ma taageeraysid, ood le ma oranaysid xornimaha qaataan. Markaa dadkiina waad ku qasbaysaa. Markaa waa nasiib darro, meel aan kuu raacna male. Dadkii waad khalkhalisay. Hay, kii aad aragtidee aad aan asxaabahay amba kii kale waxyaahaba wuxuu ku oran Ismaaciil waa raxiim oo aduun baa la kulmin. Dee raxiimkaaga maalintaad aan ku arkaa malaha lala kulmi. Ta kale waa taas qadiyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul, horumara, waayo horumarkiinu waa horumarkayga. Xukumkaygu hadduu xun yahay iyo dowladdeedu hadday xun tahayba, Jabuuti ma hayo ma hayo ma maad aragtay, ma dowladda Jabuuti iyo xukumka iyo maamulka Jabuuti hadday xun tahay, waxay ka dhigan tahay shacabka Jabuuti waa dad wanaagsan, lama raalli ah. Waxaan dowladdaa Jabuuti aanu ilaalinaynaa inayna u baabi'ino hub la qaadinna. Soomaalidu waxay ku mahmaataa laba qaaqaawan isma qaadaan. Maadaama Soomaalidii walaalka ee Somaliland ayaa aqoonsi doondoonayso, Soomaaliyana ay aqoonsi doondoonayso, dee Al-Shabaab iyo waxay ka degi laadahay meel. Haddaan maanta jingadeere cadaabtee jidkii siraadoo nusana haddaan soo jebino, soo baabinana, meel aanu baxsana male. Etoobiya oo af weyn baan galaynaa, dad kaleoo ajanabi oo isku luqad iyo isku diin aanu hayn baan u galaynaa. Markaa Ismaaciil aanagu dul cageeyo, insha Allah maalintay Somaliland ay xornimo heshana, jiingadaa hadday macal uu tafiirtiisa kaga tego amba rag kaleoo sidiisoo mamaasana haddii lagaga tego, maalintaa dagaal baan ku qaadanaa. Ee intaa ka hor wanaaggaa iyo hadalkaa un baan ku wadanaa, waayo meel aan u baxsanno Soomaaliya oo nabadoo degan oo aqoonsi haysata weli ma jirto. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu Somaliland aqoonsi naloo siiyo, si amba dee waddankeena aan u hagaajisano, dadkeennuna meel ay u soo baxsadaan oo walaalahooda ay helaan, amba Ilaahay xukumkaa Jabuuti si nabadaaba noo dhaafiyaba bilaa dagaalba. Se xaggaa baan kaga baxay. Ta labaad ee aan doonaya inaan sheego, war anu horta nin waxaanahay aare, nin Ciisaanahay, nin Horoonaanahay. Maanta tolkay Horoonaan la hadlaya. War Horoonow, war xaaladdan anigu aan ku suganahay amba xaaladdan ku jiro amba siday xaaladdeedu tahay igama warhaysiin. Maanta dadka Horoone ay soo taageera waa dhif, hal iyo laba iyo saddex way tiragana. War maanta aniga Horoonaan waxaan rabaa inay i taageeraan dhaqaale ahaan, niyad ahaan, qalbi ahaan inay iga taageeraan baan rabaa. Hay, maanta waa kaasoo haddii anigoo maanta xabsi ku dhex jirinoo waddan kale oo aan ku noolahay abtiyaaladay, oo inkastoo dee abtiyaaladay guud ahaan iga warhayn xaaladdeeda, haddana anigu nin waxaanahay intaad horta dee tiisa daryeela intaan maanta qadiyad iyo dad u hadlaya gebi, horta waa inaan anu isku hadla. War anuu nin waxaan ahay dadkii ay dhaleen, khaasatan Ciisihii waa kaaba dee baahanbaboo dee Ilaahay dee wax ku aniga maanta dadkan abtiyaaladay aan la joogay maaha abtiyaaladay guud ahaan, maaha abtiyaaladay guud ahaan. Waxaan sheegayaa abtiyaalada intii hooyaday la dhalatay maanta hooyaday bay taageeraan, oo dhaqaal ahaan baa layga dilaa. Haddii niyad ahaan layga dilo, layga leeyahay waddanka lagaama mustaafirin, haddana dhaqaal ahaan baa layga degaa oo dadkayga baahida uma sheegay maanta. Se laakiin qabiilkan ka dhashay anuu faraq miy, rag baan ka dhashay geesiyaala. Se laakiin dee geesinimadii lagu sheegaya hadday maanta anigoo oo aara ah oo de si daacada ugu hadlayo amba si daacada u taageeraya hadday maanta ay garab geli waayaan, beri haddii xabsi lagu xidhana dee maxaa i garab gali? Ragga waxaad markay dhibaatada ay ku dhex jiraanee ay ugu dhibaataysan yihiin bay gartaan ragga garab joogay. Anigu ragga aan ka dhashaan maanta anigu aan caawinaad weydiisanayaa waa raggaa Horoone. Maanta bal dhiig isla yeesho, bal isoo caawiya inaan ini xanuun waan joogaa reer abtiyaalada ee reer abtiyaaladay guud ahaan igama war oga warkayga. Hay, se laakiin inaan ana abtiyaaladay anoo tol ka dhasho tolkay badbaadin raba Inaan abtiyaaladay annan wax igu weydiisto waa igu ceeb, ininkana waa inagu ceeb. Markaa maanta aniga isoo taageera. Nin waxaan ahay aabbahay uu dhintay, waa ninkii keligii taageeraya oo silsilcuu dhintay. Hooyaday baa nool, hooyaday maanta xukuumaddaa Jabuuti bay taageertaayoo iyada walaa dagaal baan la gali karaa, waa iyada 9kii bilood ee caloosha igu sidayba abaalkaygii ma soo celin karo. Mise laakiin nasiib darade tolkeedoo shalay la leynayna way taageeraysa. Ciisaha ay dhashay ee caloosha ku sidayna haddii silic lagu ay ku nool yihiin, ubadkeygii un maahee, hadday ubadka kale sicil ku nool yihiin shaqadeeda maaha. Dee ubadkan kale Ciise silic ku nool waa sidii ubadka iyo dumarka Isaaq lagu kufsanaya, lagu dilaya Hargeysa bartakeyga ay ugu damqan lahayd unbay kuwana ugu damqan lahayd. Waayo hooyadii ani maanta far lagama qaadayo, tol weyn bay ka dhalatay. Se laakiin anigii aan islaa tol weyn baad ka dhalatay oo geesiyaala oo isoo garab gali kari la oo itaageeri kari la, dee maxaa dee aan ku wada naalaay oon isku caawinayna, aan inagu wada hadlaya oo qadiyad aan ku wada hadlaya, ii sheega horoono. Markaa anigu waxayna weydiisanayaa inaad isoo taageertiin wherever aan joogo, meel aliya meeshaan joogaba, ilaa oo fin fond du Pérou baan joogaa, inaad i garab gashiin. Waayo beri waxaan rabaa qadiyadan horooniya ciisanimiya reer Jabuuti ahaanbaba inaan waddankan ku xoreyno si cadaalad aan u yeelin, oo nin kaloo reer Jabuutiya amba dhalinyar reer Jabuutiya sida Fuwaad xabsi ugu dhex jirin amba sideedoo kale qaxooti meel kale dhul kale kuwaan se, laakiin xornimo uu cadaalad ku helo dhulkiisa ayaan rabaa. Marka maanta horoonahay aniga aan ka dhasho, haddaad dhiig leedihiin kolley waanu kala garan doonaa. Waa kaas, wasalaamu calaykum. Somalilandna guul, noolaada abtiyaalayaal. Horoonahana waxaan leeyahay war isoo garab gala. Waa kaas, wasalaamu calaykum waraxmatullah.